Waxa iyo awoodda aad inaad dalkan ku haysan karta aad u malaysidna wax sii socon doona ma aha. Intay goori goor tahay oy weli tala gacantaada ku dambayso, talada miiska soo dhig. Madaxweyne waqtigiisu u dhammaaday, isla markaana dariiqii sharciga ka leexday, in amare qaldan aad qaadataan idinkama saaraysa beritoole. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeediyo shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Sidaad la wada socotaanba, muddoxileedkii hay-adaha dastuuriga dalka, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Kan madaxweynuhuna waxaa u hartay 25 maalmood oo keliya. Isla markaana waa markii koowaad oo jamhuuriyadda saddexaad tan iyo 2000 hay-adihii dastuuriga ee dalka loo doortay oo muddoxileedkooda qaybna u dhammaaday, inta kalena ay maalmo yar oo keliya ka hareen, isla markaana hay-adaha la doortay aysan ogeynba inuu waqtigooda dhammaaday, isla markaana aan la garanayn marxaladda iyada ah sidii lagu maarayn lahaa. Runtii halkii laga sugayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wajahidda khatarta dul hoganaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, in uu ku mashquulsan yahay caburin, cagajuglayn, xarig iyo boob hantidii dhulka iyo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ay deganaan iyo kuwa milkiyaddooda ay ahaydba si xooga looga barakicinayo. Arrinkaa asiga ah waan cambaaraynaynaa. Waxaan halkaan cambaarayn runtii oon aada ugu xunoon cambaaraynaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee saldhigyada degmooyinka magaalada Muqdisho ku afduuban. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa barakicinta xarka goosatay ee waayadan dambe lagu darayba dhulkii danta guud oo hanaanka sharci darrada loo xaraashayay ee kuwa ganacsatada ah ee dhigicabeeda ah laga xaraashayay, ayaguna dadka ay kasii barakicinayeen, in lagu daray dhul milkiyad dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin oo la leeyahay intaa bixi ama maxaan ku rahdaye dhulkaasi katrabiilan marinaynaa, dadaan u cabiraynaa. Wax hore u dhacay meel ay ka dhacdeen ma jirto, hore u dhacayna maaha. Waxaan rabnaa marka dowladdu waqtigeedu gabaabsiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo arrimaha noocaas ah. Intaa kadib waxaan halkan fariin ugu dirayaa ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka waxaan leenahay, waxaad ku dhisan tihiin shuruuc iyo qawaaniin iyo dastuur dalka uu leeyahay, waajibaadkiinan halkaasuu ku cadyahay. Madaxweyne waqtigiisu u dhammaaday, isla markaana dariiqii sharciga ka leexday, in amare qaldan aad qaadataan idinkama saaraysa beritoole. Adduunkan waa laydinkula xisaabtami doonaa, aakharana waa laydinkula xisaabtami doonaa. Waxaa laydinka rabaa amarada qaldan ee sharciga baalmarsan inaad diidaan kana hortimaadaan. Waxaad ogsoon tihiin saraakiil hore dembiye qaldan, amare qaldan intay u qaadatay dembiye geysatay oo dalka dibaddiisa iyo meel kastaba dacwo ay kaga furnayd loogana furay, welina la daba taagan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno, madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa maanta looga fadhiyana waxaa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay inuu miiska soo saaraa inta aan la gaarin 15-ka May. 15-ka May haddii la gaarana, waxaa weeyaan Madaxweyne Xasan labada uu dadka kala doorasiinaya laba mid la qaata aan lahayn waayo. Maxay tahay? Waan iska joogayaa oo kursigan waan jeclaaday, dhulka iyo dadkaan boobayaa, waa ku amartaaglaynayaa, ama dalkaa burburayo. Dalkana ma burburayo, kursigana siima joogi doono insha Allahu tacaala inta aysan gaarin gacanka hadalna. Madaxweyne, waxaan ku leenahay habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd ood la qaylinaysay wax ka foolxunaad samaysay, cid qaadanaysana ma jirto. Intay goori goor tahay oy weli tala gacantaada ku dambayso, talada miiska soo dhig, in doorashada laga wada hadalna ogolow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ayagana fariin u diro. Shacabow, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya wuxuu tilmaamayaa awoodda shacab, awoodda dowladnimadu inay ka bilaabato shacabka kuna dhammaato. Haddaad sugtaan ninka dhahaya ama anaa iska joogaya ama maxaan ku dalkaa burburayo, dalka meel qaldan u wadaa, gacmahana lagama laaban doono. Waxaan rabnaa marka inaad isu soo baxdaan, awooddiinana muujisaan, xaquuqda iyo xaqiinana aad difaacataan. Intaa kadib madaxweynuhu fariin yar ayaan u rabayaa. Madaxweyne, habdhaqan siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaanaa. Mar kale waxaad gaari doontaa maalin Aysan tala gacanta kugu jirin, maalin aan waxba adiga lagaa weydiinayn. Waxa iyo awoodda aad inaad dalkan ku haysan karta aad u malaysidna wax sii socon doona ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.